Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo maabka Somaliland ee la bedelay, ee Ceerigaabo gudaha, ee Ceerigaabo laga saaray, ee Ceel Afweyn laga saaray, Gar Adag laga saaray, Qorilugud laga saaray, Oog laga saaray, dhibic dhibicdana laga dhigay. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan ka hadlo Xudun oo dabcan la keenay ee codayntii Soomaaliya. Bal arrimahaasaan ka yar hadlaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso, subscribe-tana aad saarto. Ugu horreyn, bal waxaad ila daawataan maabkii qaabka loo galay. In aad daawateen baan rajaynayaa. Maabkaasi waxa uu ka tarjumayaa oo uu hadda saa uu samaysan yahay ay ka dhigan tahay in Somaliland Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo dabcan dhulkii kale Jamhuuriyadda Somaliland ka talin jirtayba inaysan ka talin. Maabkaasi waa maabka dabcan adduunka la tusaayo ee la leeyahay Somaliland waa intaa, taas oo been ah. Macnaha dal kasta maab buu leeyahay. Dal kastana maabkiisa markaad Google Map gasho waad arkaysaa xuduuddiisa iyo waxa uu yahay. Xataa haddii qallaansi meel ka jiro waad arki kartaa. Haddaba Somaliland maxay eed ku leedahay? Balse maabkan hawl sidaa usii weyn ma yahay? Eedda haddii aan ku horeeyo, Somaliland waxay eed ku leedahay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Oog jooga, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Jiidani jooga, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Shangeed aaggeeda jooga, in maabkiinta loo daba maro, waraaqa loo diro, Soomaaliya ka shaqaysato, ciidamadii qaranka dhulkay difaacayeen maabkii Somaliland laga saaro. Eedda ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay waxa weeye, eedda ay leedahay wasaaradda tiknolojiyaddu waxa weeye inay la socon weydo dhaqdhaqaaqa dhulka, inay intay iyagu gacanta ku hayeen xataa ay adduunka ay dabcan Google Map ka dhaadhicin kari weydo inay Somaliland gacanta ku hayso. Horta eedda ay leedahay Somaliland waa eeddaa. Eeddaasi Somaliland si kastoo looga duwo xukuumadda talada haysa ka bayri mayso. Maxay Somaliland yeeli kartaa? Somaliland waxay yeeli kartaa, maadaama uu adduunku maanta dee waxa weeye tiknolojiyad oo dabcan ku shaqeeyo, cawl lagu wada fadhiyo, maanta maabkaasi uu kalifi karo in qofku boqolaal kilomitir uu maabkaasi hago. Dal marka la doonayo in la falanqeeyo maabkiisa la eego, dal marka la doonayo in la tilmaamo maabkiisa la eego. Maanta Google Mapka waa adduunka oo dhami ee dabcan uu iqtiraacsan ku wada jiro, oo ninka Chiniiskii markuu Somaliland uu doonayo in information ka ogaado ama xog ka ogaado, uu Google Map eegayo bal dalkani sida uu yahay inuu adduun ku jiro. Dabcan waa wax dee maadaama dalnimo hiigsanayno, dowladnimo hiigsanayno, Maraykan aynu dabcan maanta la gorgortamayno, waa wax dhibaatayna soo gaadhsiin kara. Xalkeedu wax sidaa usii weyn maaha. Waa in Google Map dib loola xidhiidho, waa in waxaan waxa ka shaqeeya wadamo waaweyn oo dabcan, allahuma salli calaa Maxamed, dee dabcan wadamada waaweyn oo quwadda adduunka ah, Ilaahay baa weyne. Waa in dowladahaynu xidhiidhka la leenay la kaashado. Waa in dee waxa weeye halkay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogaan loo sheego, halkuu calanka tawxiid kale ka babanayo loo sheego. Waa in dee waxa weye Google Map laba siyaabood buu ka shaqeeyaa. Waa awood oo waddanka Suuriya aan arki jiray, waddanka Suuriya markii dagaaladu ka socon jireen, nimanka hadda waddanka la wareegay, mar kolba halkay soo qabsadaan Google Mapku uu calaamadin jiray. Intaa casaan buu saaraya, intaana dowladda haysato ku odhanaya. Google Map waa waxa weeye waa dad dee waxa maamula adigoo kale ah. Markaa dee waxa weeye xogo beenaa loo sheegay, xogtaa been loo sheegay waa inaad dee ka dhaadhicisaan xaqiiqada, oo in jiidali calanka Somaliland ka taagan yahay aad maabka u sheegtaan oo aad caddaynteeda tustaan. Marka haddii doone intaa tiradeena ka maqan haba ka maqnaato. Taasi waa halkaa oo waa Google Map. Arrinkaasina haddii aan sida u dhaqsaa badan looga shaqayn, dhaawac weyn buu Somaliland soo gaarsiinaya. Waayahay, arrinka labaad isaguna la yaabka ah ee maanta dhacay waxa weeye, ninkii Xasan Sheekh waxa uu keenay meeshii Waqooyi Bari ay ula baxeen. Ninkii Firdhiyo uu soo saartay wuxuu soo dhiibay isdiiwaangelin oo uu leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabanayaa, waana taa caddayntu. Sida oo kale xidhiidh bay leeyihiin Google Map waxaan la geliyey iyo doorashada Xasan Sheekh wada. Waxaana kuugu filan siday isugu soo beegmeen. Arrinkaasi kolley waa arrin isaguna weyn, waa arrin doonaya in Somaliland ka howlgasho la doonayayo isaguna, oo in Soomaaliya ay doorasho meesha ay codad iyo bilaayo soo gasho ay adduunka ka dhaadhiciso inay meesha gacanta ku haysaa Somaliland qarannimadeedii waxbuu yeelayaa. Waxa wanaagsan iyadana in laga dagaal galo oo laga hawl galo. Cid kasta oo doorashada diidanna waa in Somaliland xidhiidh la samayso, sidii loo carqaladayn lahaana la sameeyo, waayo dee waa wax qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo doodihii aynu gudbisanay iyo dalnimadii aynu doonaynay waa waxyaabo ka hor imanaya. Wax kastoo wixii 30-ka sano aad gudbinaysay ka hor imanayaana dee waxa weeye waa wax noloshaada lid ku ah. Marka inaad iska hor qaadaa dee waa kugu waajib. Marka arrinkaa labaadna xukuumadda waanu sheegayaa.